Dahab kale badan ayuu waddamo badan sidaa u geeyey. Safaradan tirada badan uu safraya aad u jeedid, heshiis keliya maana, waxyaaba qaaliyuu qaadaayay, ilaan lama baaraayo. Laakiin tookadan waxaa weeye, sida xogta aan ku hayno, Interpol ayaa tooshka macnihii saaratay. Interpol, ma arkaysa, macnihii waa booliis adduun ah. Dabcan atooraha lugeeyaana ka dambeeyey, maadaama macnihii ninkan fiiladiisii laga soo helay Jabuuti, waa la soo daba joogay. Kolley macnihii Soomaali baa daba dhigatay sida aan qiyaasaayo. Siyaasiyiinba ha ku jiraano, diblomaasiyiin ha ku jiraano, ma arkayse, dad qoraallo samaynayaa jira, dad ma arkayse qaarkood isaga la duuban oo sirta gudbinayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye informationkiisii wuu ka sii horreeyey. Haddaba shirkan marka wuxuu rabay inuu ku qariyo lacag gudbintaasi. Lacagtan tiradeedu 260-ka milyan ah way jirtaa, waa dhab. Yaa qabtay he? Ma dalka, ma dowladda Switzerlandaa qabatay? Interpolaa qabatay. Xogta aan hayno dhakab. Yaana isha ku haya? Atooraha lugeeya. Atooraha lugeeyaa ku dhegay, anuu waxba qarin maayo. Ama macnihii siday ku ogolaatay Switzerland lacag, ma arkaysa, macnihii nin madaxweynaha uu wato in dalkeedii la keeno? Hal midaan kuu sheegaya: Switzerland waxaa ku yaalla bangiyada caalamka, si la mid ah sida Luxembourg iyo, ma arkaysa, macnihii waddamo kale oo caalamkan ku yaalla. Ma arkaysa, macnihii bangiyo caalamiya ku yaalla oo international ah. Ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, macnihii sharciyo ayay leeyihiin bangiyada. Dowladda iyo bangiyada shaqo iskuma leh. Qodobkaas inaan ogaano waay. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Shirkaddii meesha adigahaasi hadda ila hadlaaya ama aan kula hadlaayo, haddaad rabtid Switzerland inaad banki ka furatid ama shirkad aad ka furatid, shuruucdaad soo maraysaa waddanka. Shuruucda haddaad soo martid, dowladdaasi laysan bay ku siinaysaa. Haddii sharcigaasi, macnihii sharciga degsan aad ku guulaysatid, cashuurna way kaa qaadanaysaa. Marka dowladdu iyadoo shaqadeeday wadataa, Swiiska shaqo iyo shuqulkuma lahan. Ama dowladdu ma faragelin kartaa bangiyada? Maya, shaqo kuma leh. Bangiyada iyagana sharciyadooday leeyihiin. Bangiyadana waa bangiyo caalami ah, si la mid ah shirkadaha. Shirkaddana haddii hadda adoo Soomaali ah Switzerland shirkad aad ka furanaysid, sharci baad leedahay. Shirkadaadu sharci bay leedahay, sharciga shirkadahay maraysaa. Dalkaasna shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddankaasi waad ilaalinaysaa. Waddankaasi dowladdaasna kuguma soo xadgudbi karto shirkadaada. Macnihii yacni adduunka sharcigaa kala haga. Marka bangiyadu macnihii iyagu sharciyadoodu way leeyihiin, dowladdana sharcigeeday leedahay. Bangigan waxaa weeye adigu lacag waa dhigan kartaa, intee ka keentay uma taallo, sharci u taalla maahan bangiga. Lacagtaydaan wataa, baasaboorkaygaan wataa, hebel baan ahay, macnihi waan dhigtay, wixii khidma ay kaa qaadanaysaa. Bangigana waa international iyo internal labadaba, waa bangiyada adduunka, normal waay. Adigaas hadda bangi waa ka furan kartaa, koonto waa furan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuq dhaqaalo oo xora waay. Aqoon-yahan Muxsinaa kuu sheegay suuqa dhaqaalaha xorta lagu leeyahay. Dadaa waxay dhahayaan Switzerland waa tuugo, dadaa dhahaya, macnihii lacagaha Africa la soo qaaday ayaa meesha macnihii lagu cunaa, way qabtaan wax walba, qof walba wax soo dhacay. Suuqa xor waay. Suuqa xorta haddaa maqashay, suuqa xorta macnihiisu waxaa weeye adiga haddaad madow tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddii aad tahay buluug iyo haddii Irish aad tahay, lacagtaada haddaad la timaadid, bangigan sharci buu leeyahay, dukumentigaaguu fiirinayaa iyo oggolaanshaha waddankan laguu oggolaado inaad timaadid. Dowladdu haddii macnihii oggolaansho waddankaas inaad timaadid ay ku soo siisay oo ay ku soo baaratay, macnihii bangiga waxaa weeye khidmaddiisuu kaa qaadanayaa, waa dhigan kartaa. Marka bangigana dowladduna intay soo baxdo bangiga kuma xadgudbi karto oo macnihii kuma qasbi karto oo ma dhihi karto qofkan fiisada aan siinay oo waddanka kale u dhashay lacagta uu bangigiini dhigtay ma dhigan karo. Dowladda ma dhihi karto, sharciyaa kala hagaaya. This we have to understand. Adigu haddaad Soomaali tahay, maanta dalkaaga dowlad uu noqdo, ma arkayse, qof kale lacag wuu keensan karaa. Haddii bangi aad leedahay, bangigaaga wuu dhigan karaa qofkan, haddii dalka uu nidaam iyo sharci kugu yimaado, tahriib aanu ku imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wuxuu ku qarinayey, ma arkaysa, macnihii African biladan qarashkan uu dhiibay, lacagtan uu gudbinayay.
Ujeeddadana waxay ahayd macnihii dalkan waa lagu kala carari doonaa ee macnihii hadhowdii lacagtan cidlaha uga tegina. Haddaba fikraddan waxaa wax ku leh Cabdiraxmaan Ordow Odowaa, isagaa wax ku leh oo yidhi haddii kala carar uu dhaco, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Non è mettere tutti i vostri uova in un paniere", oo macnaheedu uu yahay ukumahaaga oo dhan hal dembiil lama wada dhigo hal mar oo laguma wada qaado. Maxaa yeelay dembiishaasi way kaa fakan kartaa. Waxaa weeye macnihii waxbaa ku dhici kara jug, ukumihii oo dhan way baaba'ayaan. Marka macnihii sidii dabagaalana lama noqdo, laakiin haddana macnihii waxaaga meel loogu hagaago waa la kala qaybiyaa, si haddii taasi ay kaa gubato tan aad ugu baxsan kartid. Waana sababta adduunka naloo keenay bidixda adduunya ku qabsada, midigtana aakhira ku qabsada, tanna ha seegin, tanna ha seegin. Waay, lacagtan intay ka timaaday marka? Lacagtan hadda la qabtay xaggay ka timaaday? Meesha ay ka timaaday baan rabaa inaan kula wadaago. Lacagtan waxay ka timaaday almost ilaa iyo shan meelood. Kow, meesha ugu horraysa, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa loogu diray lacag, haddii lifeka aad daawateen. Abiy Axmed inay lacag ka soo qaado, nimankan qaaraan bay urursadaan. Jihaan oo Xasan uu dhalay Addis Ababaa loo diray. Lacagtii ay ka soo qaaday Abiy Axmed kala goosiga badda qayb ka mida way ahayd lacagtan hadda la qabtay waay. Labo, lacag iyadana Iiraan ay soo dhiibtay oo lasoo marsiiyey Masar. Ayaan dhexdaasa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi inay Iiraan, ma arkayse, Ciraaq iyo meelahaas inay wareegayaan way og tahay Ciraaq. Iiraanna Aadan Madoobe inuu tegay waad ogtihiin mar dhexdaas ah. Marka isku soo wada duub, lacagihii Iiraan shiicada in lagula heshiiyo oo ma arkayse diamond, waxaan dhihi lahaa macdanta Soomaaliya Hobyo in looga dhoofiyo Geelle, ma arkayse silsiladii uu soo xiray bay qayb ka ahayd horumarinteeda. Marka lacagtii Iiraan marka iyadu culaysaa saaran, Masaray soo marisay. Masar iyo Iiraan wasiiradooda mar inay kulmeen idinkaa raadinaya booqasho, lacagtaasaa macnihi lasoo fududaynaya. Aniga siraan ku siinaya, lacagta Iiraan waxay soo martay Masar, Masarna haddee Damuljadiid way isleeyihiin, bartaasay ka soo dustay. Qaybta labaad waad iga haysaa. Lacag kaloo waxaa jirta Ciraaq ka timaaday oo ayaan dhexdaasa la isku dagaalay oo Lafta Gareen xataa uu ku jiray oo Xamse uu Baydhabo ka degay oo Xamse Cabdi Barre Kuufa iyo Karbala waa tii uu ka degay aan dacaayadaynaynin oo aanu lahayn, ma arkaysa, ma haada Karbala, haada kurba, waatan aan ku kaftamaya afka Carabiga. Marka lacagtii Ciraaq ka timaadayna qayb bay ka ahayd, ma arkaysa, macnihii lacagtan hadda la qabtay. Lacag kalaa jirta, lacag waxaa jirta iyadana Imaaraadka laga soo qaaday oo ma arkaysa macnihii looga beddeshay macnihii General Gordon xere la yidhaahdo oo nin gaal jecel ah oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed generaal ah, halyey ah loogu magac daray baa jiray oo lagu dilay nin Imaaraati oo Suudaan iyo Yemen iyo meelahaasi soo baabi'iyey. Xamar marka lagu dilay xeradaasi gudaheeda markii lagu dilay xeradii magacii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u beddelay, nin Imaaraati ah ayuu ugu magac daray. Marka beddelka magacaasi xaruntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo nin Imaaraada loogu magac daray, lacago ayaa loogu beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagihiina qayb bay ka ahayd. Afar baad iga haysaa. Waxaan kuu sheegay lacagtii Abi Jihaan ay ka soo qaaday, lacagtii Iiraan ee Masar lasoo marsiiyey, lacagtii ma arkaysa macnihii Ciraaq ay soo dhiibtay, lacagtii Imaaraadka magaca xerada General Gordon looga beddeshay oo Soomaalidu ay la yaabtay. Afar waad iga haysaa. Shan aan kuu sheegay markii hore. Tan shanaadna waxaa weeye waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, ilmaha dhalan doona, ma arkaysa, tallaalka qasabka ah, kaamaradan dadka loo laynayo xirta la leeyahay, bacda, ma arkaysa, macnihii yacni kiilakiilaadka la kiileeyey, ma arkaysa, biraha Soomaaliya, xataa baabuurta ciidamada xoogga markay hallaabaan meeshii laga farsamayn lahaa in la kiila kiilaysto oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud mashruucaas u xiran yahay, iyo dhulka hadda la cabaadayo danta guud oo ma arkaysa Suuratul Ancaam iyo kun arbiciin baan akhrinaynaa. Xasan, macnihi Madaxweyne Xasan oo miino kula kacdo buraanburada dhacaaya, ma arkaysa, macnihii qur'aan akhris baan galnay laleeyahay, iyo ma arkaysa macnihii sharta oo dhan shaati lagaaga talay adduunka buraanburka dhacaya. Xasan oo xaniinyaha ma arkaysa bura kaa fadhiisataa, habaarka dhacaya aad u jeedaan, dadkan habaartamaya meelihii laga barabixiyey oo laga eriyey oo la gatay oo la xaraashay, lacagihii la isu geegeeyey Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu is yidhi 350 milyan ilaa iyo 400 haddii Jabuuti ay ku xaniban tahay, lacagtaasi in dib loo heli doono lama garanayo. Haddana atoorihii lugeeya ayaa ku dhegaye. Bal ma arkaysa middaan meeshaan hadday xumaato si macnihii wax ay idinkugu badbaadaan lacagtaasay ahayd. Lacagta laguma eedayn karo dowladda Switzerland. Aniga haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye isagaa dalkiisi soo dhacay, isagaa macnihii bangiyo adduunka ku yaala lacagtaas u tahriibinaya. Adduunkana waxaa sharci ah $10,000 ka badan ma qaadi kartid, oo diyaarad lama raaci kartid, airportna kalama degi kartid ilaa iyo ma arkaysa haddii xaalad gooni ah ay jirto, waa wax gaar ah oo ma arkaysa macnihi system ay martaa jira. Xasan marka dhibaatadan hadday qabsatay muxuu rabaa inuu ku furdaamiyo? Waa kan hadda hadalkii gabay, afkiibaa juuqda gabay. Ilaa iyo hadda macnihii arrimo badan ayaa miiska u saaran. Uu doonayo lacagtan inuu ma arkaysa macnihii ku badbaadiyo hadduu badbaadin karo, haddii kalena macnihii hadday sii dhiiqoonayso wuxuu doonayaa inuu macnihii gab ka yidhaahdo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baasha inay la tiimbato cabsidaasuu qabaa. Sidaan haddii la igaga haro, sidaan haddii la igaga haro aan la igu maxkamadaynin nasiibaan leeyahay. Horta isaga bartaasuu jooga waa fulay. Laakiin saaxiibadii ma arkayse isaga ku xidhnaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo tiimkaasay waxay leeyihiin lacagtaan yaysan naga dhimanin, ma arkayse macnihii shax kaleaan keenaynaa, taatika kale aan ku heli karno. Ogow haddee dowladda Soomaaliya 2023-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo accountka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya cashuur kuma dhicin. Ciddii aniga igu beenin kartaana dowladda ku jirtaa aniga ha igu beeniso. Xukuumadda oo dhan waxaa laga dhigay wasiirada iyo wasaaradaha jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa maamula. Accountka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagaha lagu ridaayey cashuurta dalka oo dhan ee laga qaaday Muqdisho. Ma arkayse macnihii guryahan la baaday, waxaan la dhacay oo dhan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud accountkeedaa lagu ridaayay. Lacagahana waxaa lagu qoraa magaca marwada madaxweynaha Soomaaliya, marka hadday Jabuuti tahay, hadday meel kale tahay. Haddaba Xasan ma arkayse isagoo biqaaya saaxiibadiisu, isagu wuxuu leeyahy waxaan way.